Ilmihiisaas Ingiriiska badarka ku cunayo, jaamacadda ku dhigta, markuu Xamar keeno oo xabad ka bilaabo, markaasaan iska waraysanayna. Ilmahayga Yurub aan geysanayaa, dhayla halkaas ku cunayaan, annakana xabadaan lagu kor bilaabaya. Ka yeelma Cabdiraxmaan Shakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fuustada wata ma kuu soconayso, habeenays kuu soconin, maalinay kuu soconin. Adi ilmahaaga boombil boombila isku eg, meesha ka imaatay ku laabtaniyo, anikaana qaldanin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka uu leeyahay
Dhallinyarada ka yeeli maynay guryaha ku jiraan. Marka ma linka yeelaynaa guryaha ku jirtiin, annagaa bannaanka taagan.
Dantiisuu ka hadla maahane. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dalkan danna uma hayo. Mucaaradka sheegaya Cabdiraxmaan Shakuur iyo Sheekh Shariif ay hogaaminayaan, fikrad ha la yimaadeen ay waddanka ku maamulaan. Iskuma daysan karaan, iskuma tanasuli karaan. Waxay rabaan keliya haddaa anigu waayo waddanku ha burburo. Annaguna ka yeeli mayno. Haddaan nahay shacabka degan magaalada Muqdisho, cashuur bixiyaalka ah, nabadna waa haysanaa, amni waa haysanaa. Waddankaana doorasho hadday ka dhacayso, guddiga maamula, dastuur sharci buu leeyahay, sharcigaa looga dambaynaa. Asagaa laga rabaa inuu keeno qaabkii doorasho lagu geli lahay. Ee inta qoryan la istaaga dalan burburinaya, annaguna ka yeeli mayno, shacabka Soomaaliyeed ka yeeli maya. Cabdiraxmaan Shakuur waxaan kula talinayaa markuu ilmihiisaas keeno, ilmihiisaas Ingiriiska badarka ku cunayo, jaamacadda ku dhigta, markuu Xamar keeno oo xabad ka bilaabo, markaasaan iska waraysanayna. Ilmahayga Yurub aan geysanayaa, dhayla halkaas ku cunayaan, annakana xabadaan lagu kor bilaabaya. Ka yeelma Cabdiraxmaan Shakuur, wax runta u sheego uu leeyahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaala, waxaa noo daalay haddii lagu soo doorasho soo qagabshina, waxaadna ma helaysid, codkaagana 12na ma dhaafo. Adiga Faysal Caro walaabe walaalaa tihiin, walaalo maa nabadgelisid. Waryaa, gobolka Banaadir 8 saac habeenimo ilaa 9 saac habeenimo shaqaystaa. Nabadda oo la sheegayo oo la raadinaya ka badan waxay tahay. Aniga gar iyo gardara waa wadanaa, madaxweynaheena lagu qalooc dhihi gari waa wadanaa, gar iyo gardaraba. Aniga wixii soo baxayo waa ani waxaas leeyahay Gurceel iyo Matabaan iyo Jafanjaaf iyo meelahaas ku kaysan doonaa. Ani ma aaminsani gobolka Banaadir qof ku dhashtay inoo soo baxo qori qaataa iyo caasimadda saa maba qurux badnaa haysabe. Aniga mootaa wadanaa, tartiibteena wadanaa. War aniga 5 door haddaa hela xataa oo nabad aa ku seexaya kusoo iga badan ba. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fuustada wata ma kuu soconayso, habeenays kuu soconin, maalinay kuu soconin. Adi ilmahaaga boombil boombila isku eg, meesha ka imaatay ku laabtaniyo, anigaana qaldanin. Ilma iska masaakiin ahanay, xoogsataan ahanay, ma fahanteen? Ilmahaaga bajaaj u dhiib, hanala qaraabtaan. Ilmahaaga dheela dhaxda gashadee ama xaarta ma ila dhan soo baxa yaa dhibdhib dhibdhiban baa anigaadi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxaan leeyahay iimaanka Islaamka Allah geliye. Saddex gooraa tartanta, tooga ugu dambeeyo hadda Farmaajo la riixaaya 14 codaad hesha. Walaalow, anaka hana daalin. Adiga iyo adeer Shariifba waxaad ka tihiin Faysal Cali Walaabay, Raila Odingaad Muqdisho ka tihiin. Anaka inima soo soconna, anaka waa soo baxaynaa 15-ka Mey waa soo baxaynaa, laakiin waxaanu soo baxaynaa farxad iyo dabaaldeg iyo ubax dhigaan u soo baxaynaa. Ciidamada ammaanka ee magaalada ku hararaysanna waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay dallacsiiso oy abaal mariso 15-ka Mey, oy maalin la xuso ay noqoto askarta iyo saraakiishu ay nagu anu kuwa shacabka Soomaaliyeed. Codsigan dowladda aan u dhiibna inay nagu soo xasuustaan ayaan rajayaa, insha Allah.